Maanta iyo qaso kale. Assalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteeda qaliga, soo dhawaada walaashin Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. Maanta iyo qaso kale cusub. Maanta waxay nala jeclaystay qasadeeda inaan kaga sheekeeyo. Ma fahanteen qasadeyda? Ma maqli jirteen qasadaan ka sheekeynaya, qasa hebel, qaso wadankaas ka dhacda? Maanta qasadeedaan kaga sheekeynaya anigoo Ikraan Diamond Channel. Qasadeeda maanta kaga sheekeynaya jeclaystay my family quruxda badan. Inta og wayba ogeyn, inta ogeyn waxaan jeclaystay inay nala wadaago, sababtoo ah waxaa tihiin my family, qayb nolosheeda kamid ah tihiin. Waxaa tihiin dhiiggayga, dhuuxayga, dad jecel guushayda, horumarkayga, garab taagan markasta i dhiirigeliyo. Marka way aynala wadaagi waayey xaaladii aan soo kulmay intaa inka maqnaa sanadkii lasoo dhaafay. Hadda waxaa lagu jiraa 25-tii dhammaadkeeda. Waxaa laga soo baxay sanad hore. Ninkii sanadka hore jooga sanadkan ma joogo. Ilaahay subxana watacaala qaatumada noo hagaajiyo, nolosha noo wanaajiyo. Marka my familygay quruxda badan, qasadayda xanuunka badan sida tan ayay u dhacaysaa. Waxay ku dhacday 2023-dii dhammaadkeeda. Horta YouTube channelka 2019-kii furay, 2019-kii baban ahaa, 2020-kii bilowgeeda baban ahaa, dhammaadkeeda waxaa xoogaya xanuuna ila soo dirsamay. Waan ka caajisay, toos umaana soo gelin, goosgoos usoo geli jiray. Waxaa dhacday 23-dii dhammaadkeedii, my familygayga ku xiran channelkayga, lugaha ayaan ka bararay. Lugaha markaan ka bararo, waxaa dhacday lugihii aada iyo xanuuneen. Kadib waxaa lagu dhahay isbitaal tag. Waxaan ku dhahay may, markaas maba la arkin, aniga bas is arkay, ani cid ma qof ma u sheegin. Lugihii way barareen, waa anoo yala yaaban waxa iga dhahay. Haddana waan iska fiicnaaday, alxamdulilah, waan caafimaaday. 24-tii aa dhalatay. 24-tii markay dhalatay, markaasaa xanuunsaday, lugihii ay barareen. Markay lugihii barareen, waxaan ku dhahay tookada hore sidai ku bareen sanadka hore dhammaadkiisa uu ku barareen, haddana ku barareen, waa iska baabi'i doonaa. Waan fududaystay. Lugihii way barareen, way barareen. Bararkii kadib aniga dhan kor u socdo, kor u socdo, kor u socdo, madaxa, wejiga tegay, wejiga bog, aniga dhan bog waxaa noqda, mataqaantiin bacla afuufa maaragta oo qarxi rabta camalhaa noqday. Maxaa nadiifka ah? Waxaa nadiifka ah gacmaha, xusulada ilaa faraha, ilaa xusulada iyo inta hore bas, inta dambe ilaa garabka aadayso waa barartay. Wejiga wuu bararay, meel kasta way barartay. Kadib Ramadaanka goormee waa markaa bararaayo? 2024-tii Ramadaanka markuu dhashtay, isbuucii horeysa waxaan ku soomay caafimaad. Wixii ka dambeysay waxaan ku soomay maalin ma awoodin, maalin waa awooday, maalin ma soomay, maalin waa soomayay, aduu xaalada iska adag. Kadib Ramadaanka wuu dhamaaday. Ramadaanka markuu dhamaaday, beri ciid waa markii la dhahay, xanuun kaar fara badan, qandho fara badan ay la soo diristay. Waan sii bararay, waan xanuunsaday. Kadib cuntadii maanta si iigu dambeysay, maanta ciidda wixii ka dambeysay cunto aan laqlaqo iigu dambeysay. Waxyar waxyar beebeen waa dhadhamiyaa, laakiin cunto waan joojiyey. Marka waxaan sameeyey, waxaan sameynaya waxyarihiisa dhadhaminayaa, adoo waxyarihiisa waa ka go. Haddana cuntadii waxaa dhacday inaan kusoo koomo biyo cad bes. Awal haddana cabitaan iyo shaah iyo biyo cadan ku noolaa. Haddana bisha markay dhammaato, bilaa saas ahaa, bisha markay dhammaato haddana waxaa igu dhacday inaan biyo cad bes aan cabo, oo ayaga xataa aan xamili karin wax badan inaan cabo, laakiin ayaga bisaa laqi karaa, wax kale aan laqi kara ma jirto. Qandhada waa igu fara badatay, xanuunka waa igu fara batay. Kadib qof kasta, asxaabta, dad ay aqaan, dad ay aqoon, faamiliga kulli intay arkayso kulli waxay dhahayaan waa la saido barta isbitaalka. Waxaa dhahaa maya, waa iska fiicnaana, waa iska fiicnaana dhahay, waa fududaysanaya. Waan bararay, waan bararay. Markii dambe waxaa sameeyey dhiig ama tagay. Dhiiggii markaa ma tagay oo sanka ka keenay, afka ka keenay, dhuunta ka keenay dhiigga. Mararka qaar oo xanjiro ku jiro, mararka qaar sida matag looma taga, mararka qaar dhiigaa ma tagaa, mararka qaar dhiigaa soo daadanaya. Marbasi baahi way ihaysaa, xanuun fara badan wuu ihayaa. Adigu saa u fududaysanaya le. Marka dambe xaaladii laasti geema ka istaagtay. Markaas isdhiibay, waxaan ku dhahay isbitaal hala igeeyo, xaaladeeda waa khatar, baayo ees cuntana ma cuni kari. Yacni nafti cunto u barato cunto inaan cuno, xataa cuntada niyad uma hayo, laakiin nafti waxay u barato cunto, cuntada dhan oo ka go'a. Cuntada dadka cunaa arkoy, cunto khatar waxaa arkoy, eber ma cuni kari. Kadib dhakhtaraa la igeeyey. Dhakhtarka wuu yaabay. Qolka emergency-ga la igeeyey. Waxaa la dhahaa gabadha xaaladeeda adag tahay, maxaa saa yeeshay? Iyada diidaa la xiliga soo gaarsiin saas miyaha? Okay.
Baaritaana la marsiiyey. Waxaa sas markii la arko, waxaa wuxuu dhahay dhakhtarkii, gabadha thyroid ay qabtaa. Thyroid ninkii kasa ninka kaseenaya waa qanjirka dhuunta oo dheecaan qaldan daayo, meeshaas xanuunka ka imaadaa thyroidkaas. Alla dad badan oo dhahay arka ma kasayna thyroid, dad dhahay arka waa maqalna, laakiin ma naqaano, dad ma yaqaan, dadka isku mid ma ahan. Laakiin YouTube channel dakadaas wuu buuxaa thyroid. Marka thyroidkii markii laiga helay, waxaa dhacday, wuxuu dhahay isbitaalka, dhakhtarku wuxuu dhahay qanjirka dhuunta dheecaan daaya. Kadib dheecaankii wadnuhu ku furay, wadnihiina bararuu jirka ku furay. Marka bararka in lagaa dejiyo waa aniga isbitaal adduunka u nacba, waa lagu jiifinaa. Bararkaa laiga dejiyay, si bararka loo dejinaa, loo dejinaa, loo dejinaa, adu waxay qaadatay isbuucay qaadatay. Daawadii waa soo qaatay, xaafaddaa la keenay. Marka wuxuu dhahay laakiin dawada waa isticmaalaysaa oo dhakhtarka, yani waa wada dawada barar joojin. 2 isbuuc ay qaadatay. Bararkii markuu iga dhacay, subxaan Allah, waxaa noqday ilmaha ma aragteen abaarta ku dhacday, laf iyo maqaara noqdaa ku dhahay, wiiq aan kala siibtay, waa dhammaanaa. Markaa dhahay waxaa noqdaa ku dhahay adugu fiilo oo laga dhigay qof laga dhigaa noqday. Markaa soo xasuusto anaa iskala yaabo, wallaahi nicmooyinka Ilaahay na siiye ma fahansanin annaga. Dad loo nimceeyey waxaa arkaysa dhahay nimca ma arkin, saana heesato dhahay arkay. Allahu akbar. Walaalayaal, qofka bini'aadanka marka imtixaan la marsiiyo markaasuu ogaanaya yani nolosha macaanideeda. Qofaan dhibtoonin hadduu dhaho waa dhibtooda, beenuu sheegay. Qofaan xanuunsan hadduu dhaho waa xanuunsada, beenuu sheegay. Qofaan wax xanuun yar qabana markaas wuxuu dhaha Allah aa uu dhahaya. Marka yacni aniga markaas naftayda waxaan ku dhiirigelinayay yacni inaa caafimaadahay, yani fudayda ka dhigto. Laakiin xanuunada qaarkood ma loo adkeysan karo, ma fahantay? Mararka qaarna naftaadu waxay ku tusinaysaa ama kugu dhiirigelinaysaa inaan xanuun ku adkeysan kartid, aad sabri kartid. Mararka qaarna nafta waxay kugu dhiirigelinaysaa haddii madaxa yar ku xanuun ama farfooda ku xanuunaysa inaadan sabri karin oo xaalad adag khatiir ku jirta camal u qaylinaysaa inaa xaalad adag ku jirta. Marka alxamdulilah, wallaahi inaan been idiin sheegayn, xaalad adag ama waa in ka ilaaway isbitaalkii. Markii qolka emergency laga soo bixiyay, qol caadi la jiifiyey, daawad laga qoray, daawada faleenbaa laygu diraa, daawooyinka laii bilaabay. Waxaan bilaabay muddo 2 bilood cunto baan cunaynin, daawo oo brotiin leh oo booska cuntada ii gelayso in la isiiyo. Markii la isiiyo dhiigaa ma tagay. Dhiiggii markaan ma tagay, dhiiggii ma tagay. Awal dhiigga xaafadda markaan joogo ma tagayo, waxay wax yar ahaa, laakiin dhiig oo hadda ma tag haw batataq markaa siisay dhiig le ah. Yani markuu qof ma tagso cuntadii caloosha ku jira banaanka ma keenayo. Hadda kawana daa wixii cuntada meesha cuntada kama booska cuntada haddii kawana dhiig ma tagayso. Bis waa quusta wallahi, maalintaas adduunya waa ka quusta, been ma idiin sheegaya. My familygayga YouTube channelkii ku xiran, maalintaas adduunka waa ka quusta wallahi, inaan been idiin sheegay. Waa isdhiibay, khalaas, saa adduunya intaa maa kaaga dambeysaa dhah. Waa matagaale, waa matagaale, haw, waa matagaale, haw, waa matagaale, haw, waa matagaale. Markaas adduunya waa ka quusta wallaahi. Qofka bini'aadanka, culamada waxay dhahaan subaxi haddaa waa bariisatay adoo caafimaad qabta oo fiyow anna waxay lamid tahay dhahaan nolosha adduunka o dhan inuu kugu dhamaystiran, wax kasta adduunka yaa lagu hoos keena. Wallahi beentooda ma aha. Yacni markay culamada wacdinayaan arrinkaas ka hadlayan waa maqli jira wallahi, laakiin goormay ogaadaan mataqaana? Marka dhiigga ma tago, adduunyo ka quusta, haddana ka kacay, haddana fiicnaaday, haddana maanta Ilaahay jaanis kale isiiyo my familyga YouTube channelkayga joogo daawad inaan la sheekaysto, arrinkayga la wadaago. Wallahi alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku nimceeyo waa inaa ku xamdisa, hadduu ku dhibaato ku tusina waa inaa dhahdaa Ilaahay imtixaanka, ilaah imtixaanka adaa ii keenta, iga dulqaada, inaad tiraahdaa. Sababto imtixaanka cid kale ma kaa dulqaadi karto adduunka. Haddaa xanuunsatay, Ilaahay baa kaa dulqaadi kara. Haddaa baahotay, Ilaahay baa kaa dulqaadi kara. Haddii awlaadu ku dhibaan, Ilaahay baa kaa dulqaadi kara. Haddii ninku ku dhibo, Ilaah baa kaa dulqaadi kara dhibaatada. Haddii darisku ku dhibo, Ilaah baa kaa dulqaadi kara. Haddii dadka qaraabada ku dhibaan, adaa Ilaahay baa kaa dulqaadi kara. War adiga dadka adiga bini'aadanku waxay dhahaan wax hadday ku dhibtoon waxaan waa ku dhibtooda, ku dhibtooda ma aaminsana miyaa inay waxaan lagu dhibtoonayoba Ilaahay xaggiisa waxaan laga idman aysa dhaceen. Ilaahay loo sheegtaa, Ilaah imtixaanka iga dulqaada Allah. Wallahi Ilaahay haddaa u dacwatida, Ilaahay arrinkaaga ku oofinaa. Laakiin anaga waxaas ma naqaano, dhibkan haysto. My familygayga quruxda badane, waxaa dhacday xaalad adagaa maray, laakiin daawadii haddana waa la qabsan waayay thyroidka. Dhibaatadii aan maray darteeda Waxay igu qaadata, mi aaminaysiin, waxay igu qaadataan ku dhahay, yani waxay ii bilaabatay bishii shanaad ii bilaabatay. Caafimaadna wuxuu ii bilowday xanuun bishii shanaad oo igu dhacay. Caafimaadna wuxuu ii bilowday bishii 10aad caafimaad ii bilowday. Intaasne waxaan ku jiraan ku dhahay xanuun ku jira. Markii dambe maxaan helay? Markii dambe maxaa waaye sirta aan helay? Videoga Ilaahay markiis qofka dabeecad way leeyahay. Aniga ma jecli video dadka videoyaasha dheerdheer soo dhedheeray dhahan 10 daqiiqo inuu ka bato ma jecli. Aniga video hadda YouTube channelkii soo gelinaya, sababtoo ah dad badan oo my family kamid oo YouTube-kii ku xir aan aqaan aaba iska jira oo hadduu videoga daqiiqadiis dheeraan ku dhahayaan, wallah waan ku daalay. Dadka qaarna way jecel yihiin daqiiqadaha dheereed, dadna daqiiqada, laakiin aniga habigayga waxa waaye igu qaato 10 daqiiqo, qaybta dambe waan kugu soo daraa, hadday hal noqoto, hadday laba noqoto, igu qaato. Xaaladaasaan la maqnaa my familygayga. Haddana 100% waxaan sheegta waa dambi. Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku imtixaamo, ilaa imtixaanka iga dulqaad, hadduu ku nicmeeyana alxamdulilah dheh. My familygayga intii oga iisoo duceysana waad mahadsantiin. Inta ogeynay hadda maba ogeyn bida qalad maba lehdin. Channelku waa channelkiina, subscribe-ka, like-ta, commentiga ka dhisaya my familygayga. Yaan layga hagran. Aniga waxaan jeclaa wax kastoo cusub iyo wixii igula soo gudbanaa inay nala wadaago. Video inay nala wadaagana waxaa igu sababa calashaan muddo dheer yani aan ka maqnaa. Weligeed ma dhicin intaas dhan in ka maqnaado. Awal goosgoos waa ii arki jirteen, laakiin toos ma inkaga wada maqnaa jirin, laakiin hadda xaaladda i qabsatay awgeed baa inkaga maqnaa. My familygayga adduunka waan ku faana iyo aamina, dadaa idinka ahayn ma jiro.
وحليفي وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري. حاجة في النفس يا رب فاقضها يا خير قاضي، وأرح سري وقلبي من لظاها والشواظ، في سرور وحبور، وإذا ما كنت راضي فالهنا والبسط حالي